Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayib, jawaabta mujmalka waxaan ihi waa cibaarat can arbaci muqadimaat wa natiija. Jawaabta mujmalka ee shubahaadka lagaga jawaabo guud ahaan, ha noqdeen shubahaadku kuwo kusoo arooray towxiid alcibaada ama abwaabta kale ee diinta iyo ictiqaadka. Waxa ay jawaabta mujmalka ay ka kooban tahay afar muqadimo iyo natiijo. Afarta muqadimo yaa sheegaya? Haye,
Waxa weeye in la hayo daliil muxkam
in maxay?
In inuu jiro daliil muxkam,
Inay jiraan adila muxkama.
In daliil mutashaabih,
Laba, inay jiraan adila mutashaabiha.
Inaanu Qur-aanka iyo sunnada istacaarudin,
Saddex, ana nusuus alwaxyi laa tatanaaqadu walaa tatacaarad,
inaanu xaqa ka dambeyn baadil.
annahu laysa bacda alxaqi ila adalaal. Mar haddii xaqii la garto, wax kasta oo khilaafaa waa batil, famada bacda alxaqi ila adalaal. Natiijadu markaa maxay noqonaysaa? Marka adiladii muxkamka ahayd anigu aan haysto, waxaad deliishanaysaana mutashaabih yahay, adiladuna aanay tanaaqudin, wax alaalo wixii xaqa khilaafaana uu baatil yahay, xaquna uu yahay wuxuu muxkamku tusiyey, fa ana cala alxaqi wa anta cala batil waistidlaaluka gayru saxiix. Ma fahamteen? Ya hada yanfacuka fi jamiici abwaabi addiin. Ayib, aljawaab almujmal hal huwa khaasu bibaabi tawxiid alcibaada? Haye, fadal. Caam. Maxaa ka mid ah abwaabta jawaabta mujmalka ay geli karto? Abwaabta fiqiga sida maxay? Haye, baab alasmaa wasifaat, baab alqadar, baab aliimaan. Tusaalahaan wuxuu ku yidhi ihbaat الصifaati yastalzimu الtamhiil, wallahu subxaanahu wa tacala yaqulu fi kitaabi laysa kamilihi shay. Waa shubha, soo ma? Haddaanad jawaab gaara oo khaasa oo tafsiili aanad ahayn, waxaa kugu fila inaad tidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat buu isu sugay fi kitaabihi, nebigiisuna wuu u sugay. Marka mar hadduu Ilaahay isu sugay, wixii taa khilaafa ee ka hor yimaadaa waa batil weeye. Adila muxkama baan hayaa oo fiiha ihbaat alasmaai wasifaat. Ayib, jawaabta mujmalkaahi ma xuja laazimaba qaasira mise waa xuja mutacadiya? Labada waa ke? Haye,
Xuja qaasira.
Macnaheedu maxaa looga jeeda marka waa xuja qaasira laazima?
Qofku daliishanaya waxay ku kooban tahay.
Yacanaa qofku isagunbaa muctaqadkiisa ku difaacanaya, qofkan jawaabta mujmalkaa ku jawaabaya, laakiin ma aha waxa weeyaan xuja mutacadiya. Ashubha addaara ayuunbuu qofku iskaga difaacaya, lakiin mid dacwad loo isticmaali karo tatacalaq bidacwa wa ifxaami lmubtiliin wa qalbi aladilati calayhi maaha. Mid lagu afgurin karo kuwa ahlulbaatilkaa adiladoodana markaa lagu dabarogi karo maaha. Masale kaloo muhima ayaynu sheegnay oo qodobka saddexaad, qodobka afraad ku tacalluqda, annahu laysa bacda alxaqi ila adalaal. Masaladaas waxay ku saabsanayd turuqu macrifati albaatil. Waxaan inuu baatil yahay saad ku garanaysaa? Haye, maxaa tidhi?
La eegto waxa uu
Yani macrifatu maa yanquduhu bitafsiil, baatilka adilada burinaysa si faahfaahsan inaad u garanayso, taasi waa ariiqo. Ta labaadna waa macrifat lxaq. Macrifat lxaq waa ariiqu ilaa macrifati lbail. Mar haddaad garato xaqii, wixii ka soo horjeeday khilaafa inuu baili ba taa ku garanaysa. Marka hal yalzam fi macrifati lbail macrifat ma yanquduhu wayaqdaxuhu bitafsiil? Haye, laa yalzam. Waayo dee maaha taas dariiqada qura ee baatilka lagu garto. Baatilka taa waa lagu gartaa, waxaa kaloo lagu gartaa macrifat lxaq. Maxaa u daliila macrifat lxaq inay daliil u tahay wixii khilaafa inuu baatil yihi? Ma daliilu calaa dalik? Haye, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Kulu maa khaalafa alxaqa inuu dalaal yahay ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay. Qofku si uu jawaab mujmala ugu helo shubaha fi jamiici abwaabi addiin, ma aladii yalzamuh? Maxaa waajib ku ah si uu jawaab mujmala u helo? Haye, mutuunta la, mutuuntu waa haynoo dambayso, lakin maxaa waajib ku ah marka hore si uu jawaab mujmala u helo? Haye, yajib calayhi ixkaam almuxkamaat wa dabt lusuul. Baab kastoo abwaabta diinta ka mida muxkamaadkiisa waa inuu itqaaniyo, usuushiisa iyo qawaaciddiisa adilada yaqiiniga ku dhisanna waa inuu xifdiyo. Waadix soo ma? Ayna madinatu dalik? Ayna madinatu dalika? Ixkaam almuxkamaat wa dabt lusuul halkee loo filaya, macnaa laga heli karaa? Haye Saalax. Almutuun, nacam, waxaa laga helaya mutuunta, sawaء kanat almutuunu jaamica aw mualafa fi fanin mucayan, fi baabin mucayan. Oo imika tusaale ahaan haddii aada dabdiso mutuuntan tawxiid alcibaada aynu dhiganayno, muxkamaadkii baa ku yaala iyo usuushii baabkaas ayaa ku taalla. Kadalika haddii aad si fiican u barato, ad fahanto, ad xifdido alcaqiida alwasitiya, abwaabtii muctaqadka in badan oo ka mid alcaqiida alwasitiya ku qoran, muxkamaadkeedii baa ku qoran: baab alasmaa wasifaat, baab aliimaan, baab alqadar, baab aliimaan bilyowm alaakhir iyo wixii la halmaala. Marka yajibu ixkaam almuxkamaat wa dabt alusuul. Alinsaan laa yumkinuhu an yujiiba can الshubahaati bijawaabin mujmal xata takuna cindahu muxkamaat yaqiiniya wa usuul mundabita. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay marka ahamiyada ay leedahay jawaabta mujmalkaahi. Wuxu uhi: hada jawaabu jayidu sadiid, ay sawaabu yasudu masadahu, walakin laa yafhamu ila ma wafaqahu llahu tacala. Dadku inta badan waxay raadiyaan jawaab mufasala bay raadiyaan. Jawaabta markaa mufasalkaahina dee takhusu shubhatan bicayniha, shubha ayuunbay jawaab u noqotaa, jamiicu shubahaat jawaab uma noqon karto. Ama jawaabta mujmalkaahi fayasluxu an yakuna jawaaba lijamiici shubahaat, shubahaadka oo dhan ayaa lagaga jawaabi karaa. Marka tawfiiq ullahi baa lagu garanayaa ahamiyadda ay leedahay aljawaab almujmal. Wakadalika jawaabta mujmalkaa saynu sheegnay waxaa shardi u ah ixkaam almuxkamaat wa dabt lusuul. Inahu shanigu wuxuu yahay kama qaala tacala: wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayaddani Mowduucan musanifku raximah llahu tacala uu ka hadlayo kumay soo degin. Masalada asaalatan ay ka hadlaysaa waa fi mas'ala dafci sayi'ati bilxasana. Ilah wuxu uhi idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawat kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayadda wuxuu u soo qaatay uun in jawaabta mujmalka ah qofka Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo qiimaheeda uu gartaa ay tahay wax weyn, xadun cadiim iyo nicmo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu siiyey. Ayib, intaynaan gelin jawaabaha mufasalkaa, intaynaan gelin, sheekhu raximah llahu tacaala jawaabta mujmalka ah tusaale ayuu u keenay. Wuxu uhi ida qaala laka bacdu lmushrikiina alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Macnaa Ilaahay wuxuu yihi awliyada Ilaahay baqa dushooda ma ahaan, mana murugoonayaan, taasina darajadoodii mansiladooda tusinaysaa. Marka macnuhu waxa weeye aayaddu waxay daliil u tahay in awliyada la baryi karo oo loo ciirsan karo oo lagu irkan karo, oo markaa dee wax loo gowrici karo iyada oo lagu xusayo oo qadarkooda la muujinayo. Oo ina shafaacata xaqun, wuxuu yihi shafaacadu waa xaq, waa wax jira, bimacnaa mutaxaqiq lwujuud weeye shafaacadu. Marka dee annagoo shafaacad doonaynaanu baryaynaa, shafaacaduna waa wax jiro nusuusta ku soo arooray. Oo ina alambiyaaa lahum jaahun cinda Allah, ay manzila ayay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Marka mar hadday Ilaahay manzila agtiisa ku leeyihin, Ilaahay baanu waasito uga dhiganaynaa weyaan macno, oo iyagaanu baryaynaa si ay Ilaahay subxana wa tacaala noogu baryaan. Aw dakara kalaama linabiyi yastadilu bihi calaa shay min baili, xadiid macnihiisa baad garatid aanad garanayn, tusaale ahaan sixadiisa, so idaa acyadkum lumuur facalaykum biasxaabi alqubuur, iyo low ictiqadtum fi xajarin lanafacakum. Ama xadiidka sixadiisa waad garanaysaa, lakiin macnihiisa iyo jawaab mufasaloo laga bixin kara ayaanad garanayn. Yastadilu bihi calaa shay min baili wa anta laa tafham macna alkalaam aladi dakarahu, fajawaabhu biqowlika, yani jawaab mujmala ugu jawaab. Waxaad tidhaahdaa horta waxaa jirta adiladu waxay u qaybsantaa muxkam iyo mutashaabih, dadkuna labay u qaybsameen: kuwa muxkamka raaca mutashaabihana u celiya, iyo kuwa muxkamka ka taga oo mutashaabiha raaca. Kuwaana Ilaahay u dhaleeciyey, waxaanu tilmaamay quluubtooda inay xaqa ka iishanta. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minh. Macnu waxa weeye markaa adilada muxkamkii waxay tusisay in cibaadada Ilaahay uu la gaariyey, barya ha noqoto, gowrac ha noqoto, wax kale ha noqoto. Cibaadatu gayr illah, atawajuh bilcibaadati ilaa gayr illahi inayna shirki tahy ayaa adilada muxkamkii tusisay. Waxaa kaloo adilada muxkamkii ay tusisay mushrikiintu iyagoo Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaa, Ilaahay inuu abuuray, arsaaqo leeyahay, maamulo, dhib iyo dheefba Ilaahay uu isagu hayo. Intaa iyagoo qirsanaa haddana inay mushrikiin ahay. Waxay mushrikiin ku noqdeenna adiladu waxay ku sheegtay inay malaa'igta markaa baryeen oo cibaadooyin ay ula jihaysteen, ama ambiyada ama awliyada ama saalixiinta, iyagoo shafaacadoona ama qurbadoona. Marka anigu intaasaan hayaa, wixii intaa khilaafsanna waa baatil weeye. Intaas waa xaqi, wixii intaa khilaafsanna waa baatil. Marka waxaanad ku hadlayso ah awliyaa la baryi karaa iyo shafaacaa jirto, taasaa markaa ii banaynaysa inaan awliyada baryo iyo ambiyada la baryi karaa iyo xadiidkana u daliiliya, wax baatila weeye, liannahu mukhaalif lilxaq aladi dalla caleyhi lmuxkam, oo wax khilaafsan xaqii uu tusiyey daliilka muxkamkii. Masaaishana aad bay muhiim u tahay ya alabat alcilm, laabudda min dabdiha. Masalada markaa uu sheegay oo ah wama dakartuhu laka min ana Allaha dakara, ay fajaawibhu ma dakartuhu laka min ana Allaha dakara ana almushrikiina yuqiruuna birububiya.
Wa anahu kafarahum bitacaluqihim cala almalaa'ikati walanbiya walawliya maca qowlihim haulaai shufcauna cinda Allah, hada amru muxkamu bayinu laa yaqdiru axadu an yugayira macnaah. Wuxuu u jeedaa mushrikiintii Ilaahay uu gaalaysiiyey inay gaala yihiin uu ku xukumay. Shirkum lam yakun liannahum ictaqaduu rububiyata fii gayr illah. Shirkigoodu kumuu iman in cid aan Ilaah ahayn rabbi ay u ictiqaadeen ama alistiqlaal bita'hiir, ee in kufaar inay yihiin lagu xukumo, mushrikiin inay yihiin iyo wixii ka farcamaya xukumkaas waxay ka dhalatay wainama licibaadatihim gayr allah, Ilahay cid aan inay caabudeen. Musanifkuna uu sheegi doonaa, su-aal buu keeni doonaa odhanaysa: kaagan mushrigaayow, ma nala qirsan tahay mushrikiintu inay caabudeen cid aan Ilaahay ahayn? Mushrikiintii nebigu la dagaalamay. Wuxuu odhan doonaa haa buu ku jawaabi doonaa mushrigu. Waxaad tidhaahdaa bal siday u caabudi jireen noo sifee, cibaadaadka mushrikiintu u samayn jireen ciddaan Ilaahay ahayn maxay ahaayeen, bal noo sifee. Waa su-aal muhima, soo ma? Ma waxay ictiqaadsanaayeen Ilaahay cidaana inay wax abuurto, cibaadadu taase ahayd, ama inay arsaaqdo, ama inay caalamka leedahay, ama inay maamusho, ama inay nafciyo duri hayso? Hadduu taa yidhaahdo dee waxaa arrinkiisaa beeninaya adiladaa beeninaysa Qur'aan iyo sunnaba leh ee tilmaamaysa intaa Ilaahay cid aan ahayn inaanay u ogolayn. Cibaadadooduna inay ahayduun waxay maanta mushrikiintu samaynayaan oo ah baryo. Cibaadaday mushrikiintu asnaamta iyo makhluuqaadka kala duwan caabudi jireen wax kale ma ahayn, waxay ahayn inay baryaan, waxayd inay u gowracaan, waxayd inay u nadraan, kuwaasun bay ahayn. Intay maanta mushrikiintan mutaakhiriinta ay u sameeyaan qubuuraha iyo wixii la halmaala. Arrinka labaad jumladan sheekhu uu ku sheegay waxa weeye ana alxaamil lahum cala shirki huwa talabu lqurbati washafaaca. Waxaa shirkiga ku kalifaya wuxuu ahaa inay shafaacadoon iyo Ilaahay inay u dhowaadaan, maca qowlihim haulaai shufcauna cinda Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala nahaa can ishirki nahyan caaman wakada rasuuluh. Shirkiga Ilaahay ma kala qaadqaadinoo ma odhan in Ilaahay shariik looga dhigo dhagxanta iyo geedaha iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waa shirki, uma banaana. Laakiin malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo jinka iyo insigiiyo waa iska oreydh oo waa iska fasaxantay ma odhan. Shirkigiina waxaa lagu macneeyey jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrihi. Marka saddexdaa arrimood ayuu sheekhu sheegay in jawaabta mujmalka ay ka mid tahay in mushrikiintu shirkigoodu aanu ahayn ictiqaad rububiya fi gayr illahi, shirkigoodu waa fi lcibaada. Cibaadada Ilahay cidan ay caabudo waxaa ku kalifayay inuu ahaa shafaacadoon iyo qurbadoon. Ilaahay subxana wa tacaala wakadalika rasuuluhu inuu diido si guud u diiday shay min alcibaadaat, duca ha noqdo, gowrac ha noqdo, wax kale ha noqdo, Ilahay cid aan ahayn in loo sameeyo. Waayo, waxaa kaloo halkan aynu ka fahanay ana mujarad alistidlaal laa yastalzimu alisaaba. Qof kasta oo daliil sheegay taa ka dhalan maysa inuu saxsan yahay. Wakulu mubtilin yastadilu bishay min aladilati alcaqliyati aw alnaqliya. Mid kastoo saaxibu baili waxbuu deliishanaya, daliil caqliya ama daliil naqliya, qur'aan ama xadiida ama aathaara, waxbuu deliishanaya. Walaa yacni hada anahu musiib, taana macnaheedu maaha inuu saxsan yahay. Falaa budda min annadari fi dilaalati nas. Qofku markuu wax deliishado awala waxaa la eegayaa horta daliilkani daliil jira mayi, horta wax daliil noqon kara mayi. Hadduu hebel baa yidhi, hebel wuxus daliil maaha, waan ku riyooda daliil maaha, waan tajribeeyey daliil maaha. Hadduu waxani wax asalaan daliil noqon kara yahay, Hadduu qur'aan yahay qur'aanku waa sugan yahay, hadduu xadiid yahay wax sugan horta ma yihi. Mar saddexaadka hadduu sugnaado waxaa la eegayaa fi dilaalati nas hal hiya muwaafiqa lima stadalla bihi caleyhi am la. Naskani waxaan u daliishaday ma tusinaya mise tusin maayo? Oo iminka alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waa daliil, waana daliil sugan. Halkay aayaddani ka sheegtay, halkay aayaddani ku sheegtay oo ay ka tilmaantay in awliyada la baryi karo? Weyn haada? Aayaddani waxay noo sheegtay wax awliyada Ilaahay u ballan qaaday, awliyaa wax Ilaahay u ballan qaaday, wa annahu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laakiin in iyaga lagu tacalluqay iyo in la baryo iyo in loo gowracayo halkay aayadda kaga jirta? Weyn. Qofku inuu weli Ilaahay yahayna laa yastalzim hada in cibaadaadkii Ilaahay xaqa u lahaa isaga la siiyo, oo awliyanimadu ma gaadhsiinaysa derajada noocaas, fa huwa makhluuq wain kaanat lahu manzila cinda Allahi tabaraka watacala. Nusuusta shafaacada sheegaysa halkay kaga jirtaa in shafaacada dadka laga baryo? Bal nusuustu waxay tilmaamaysaa nusuustu shafaaca, shafaacadu inaanay dhacayn ila biidn illah, man da ladii yashfacu cindahu ila biidni. Shafaacada inuu Ilaahay leeyahy, qul lilahi shafaacatu jamiica. Nebigu inaanu shafaaco qaadayn ilaa Ilaahay u fasaxo. Marka shafaacadu inuu Ilaahay iska leeyahay ayay tilmaamaysaa, oo cidina markaana iska shafeeco qaadi karin ilaa Ilaahay u ogolaado. Halkay nusuusu shafaaca kaga jirtaa in makhluuqaad la baryo ama loo gowraco, waxyaabo cibaadaada iyaga loo sameeyo? Ambiyadu Ilahay agtiisa manziliyo derajo waa ku leeyihin, laakiin derajadaasi marnaba gaadhsiin mayso in sifaadkii Ilaahay lagu sifeeyo. Nebigu isagoo derajo Ilaahay agtiisa ku leh, markay tidhi inantii geeraaraysay wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin, muxuu yidhi? Iska daaya liya jaahun wamanzilatun cinda Allahi, muu yihi la daci hada waquli biladii kuntu taquuliin. In wasfigii Ilaahay la siiye rasuulku alayh salatu salaam uu diiday. Maa shaa Allah wa shita markii la yidhi, isagoo hadda mashii'a leh, Ilaahayna mashii'a waa ley, isaguna mashii'a waa leey, laakiin in doonistiis iyo doonistii Ilaahay la maseeyo oo la simo oo waxaan tartiib keensanahay in la ysugu cadfo, iyadoo ka sahlan in la baryo ama loo gowraco, iyadoo ka sahlan oo dee mar walba shirki akbar aan ahayn, halka baryada iyo gowraca iyo mar walba shirki akbar ay yihiin oo shirki asqara noqon karta. Haddana rasuulku wuxuu yihi waad garanaysaan, ajacaltanii lilahi nidda bal maa shaa Allah waxda. Waayo wakadalika in cibaadaadkii iyaga loo sameeyo mansiladooda iyo derajadoodu gaadhsiin mayso, oo xuquuqda Allaha khaaliqa iyo xuquuqda makhluuqu walow Ilahay agtiisa darajaha ku lahaada way kala xadaysantay. Marnaba makhluuqu xuquuqda Ilaahay kuma heli karo inuu yahay makhluuq mucadama oo lahu manzila cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Halka waxaynu ka gelaynaa jawaabtii mufasalka ahayd. Aljawaab almufasal waa maxay? Waa aljawaab aladi yakhusu shubhatan bicayniha. Waa jawaabta markaa shubho si gaara jawaab ugu ah. Hadiyo inta badan jawaabta mufasalka ay takunu akthara min wajhin, way faahfaahsan tahayoo inta badan sida khaalibka ah dhowr weji baa markaa shubhada lagaga jawaabaya, laba iyo wax ka badan. Waa dhici kartaa jawaabta mufasalka ah inay noqoto wajhun waaxid oo shubhada lagaga jawaabayo. Wa ama aljawaabu buu uhi musanifku, jawaabtii miyaa almufasalu ee faahfaahsanayd, fa ina acdaa Allahi, Ilaahay cadowgiisa mushrikiintu uga jeedaaye, lahum ictiraadaat kaiira, waxay leeyihiin bushimo fara badan oo calaa diini rusul, rususha diinta Ilaahay uu soo dhiibay ay ku soo aroorinayaan. Ictiraadaadkaasoo yasuduuna biha ay kaga hor ay ku hor istaagayaan, yasuduuna ay hor istaagayaan biha sababteeda annaasa dadkii canhu ay can diini rusul, diinta rususha ay ka hor istaagayaan. Marka nisbat ddiin ila rusul waa nisbat tabliiq.
Oo rususha waxaa diinta loogu nisbeeyey, loogu idaafeeyey, laanna waa mubaligiintii weeyi. Ilahay haddii loo idaafeeyo la idhaahdo calaa diin illahina, waa inuu diintu ay tahay min sharci illah, ana allaha huwa almusharic xaqiiqatan. Shubahadan markaa shubahaadkooda iyo ictiraadaadkooda ujeedada ay ka leeyihiin buu musanifku sheegay, wuxu uhi yasuduuna biha annaasa canhu. Minha shubhadii koowaad waa taas, halkaa ku qoro ashubhat lula, waa shubhadii koowaad. Minhaa waxaa ka mida shubahaadkaas qowluhum ay yidhahdaan mushrikiintu: naxnu anagu laa nushriku billahi, ilahay uma shariik yeelno, shirki ma samayno, bal nashhadu waxaanu qiraynaa annahu laa yakhluqu inaanu abuurin, walaa yarzuqu aanu arsaaqin, walaa yanfacu oo aanu markaa wax tarin, walaa yaduru aanu dhibin, ila allahu ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay oo laa shariika la wadaage lahu isaga aanu u sugnaan. Wa ana muxamadan baanu qiraynaa in Nebi Maxamed sala allahu alيh wasalam laa yamliku aanu u hanan linafsihi naftiisa nafcan waxtar walaa daran iyo dhib difaacitoona, fadlan can Cabdilqaadir, Cabdilqaadir ka kaalay, aw gayri ama cid kaleo, Cabdiqaadir daa, cid kastoo kalena daaya. Walaakin hase yeeshee ana anigu mudnibun waxaan ahay mid dembaaba, wasaalixuuna dadka wanaagsanna lahum waxaa u sugan jaahun ay manzilatun baa u sugan cinda Allahi ilahi agtiisa. Wa atlubu waan doonayaa min Allahi, ilahay baan wax ka doonayaa, bihim ey mutawasitan bihim, xaalo aan ahay mid iyaga sii maraya. Halkaa mutawasilan lama qadaraya, mutawasitan ayaa la qadaraya. Mutawasitan xaalo aan ahay mid sii maraya bihim iyaga. Marka shubhadan madmuunkeedu waa maxay? Aan kuu soo koobo. Nuxurka shubhadani waxa weeye xasru shirki fi shirki fi rububiya, xasru shirki fi shirki fi rububiya, waa in shirkiga lagu koobo shirkiga rububiyada gala. Xasru shirki fi shirki fi rububiya, la idhaahdo shirkiga rububiyada gala mooyaane shirki kale ma jiro. Waxa mushriga uun qofka yidhahdo ilahay cid aan ahayn baa wax abuurta ama arsaaqda ama nafciyo duri haysa ama caalamkan maamusha iyo wixii la halmaala. In shubhada nuxurkeedu uu sidaa yahayna waxaa tusinaya qowlka uu yihi mubtilku naxnu laa nushriku billaah, deetana uu ku fasiray annagu shirki ma samayno, waayo dee waxaan aaminsannahay annahu laa yakhluq walaa yarzuq walaa yanfacu walaa yaduru walaa yudabiru umuura alcaalam ila allah waxdahu laa shariika lah. Marka shirkiga uu iska beri yeelaya waa maxay? Waa shirku fi rububiya buu iska beri yeelaya. Marka shirkigii buu ku ururiyey shirkiga rububiyada gala. Waxay ka dhigantahay inuu leeyahay waxaa mushriga un qofka sifaat rububiya cidaan ilaahay ahayn siiya oo cidaan ilahay ahayn ka Aamina anahu yastaqilu biاlta'hiiri waltadbiir, inuu la madax bannaan yahay saameynta iyo maamulka caalamka. Macnaha hadalkiisu waxa weeye ana man waxad allaha fi rububiya wain ashraka fi luluhiyati fahuwa muwaxidun. Qofka ilaahay rabbinimo ku gooni yeela, idhaa ilahay kelidii baa rabbi ah, ee aamino ilaahay inuu yahay alkhaaliqu almaaliku alraasiqu almuxyi almumiit almudabir lishu'uuni alkhalq, waa muwaxid. Walow cibaadaadka qaarkood cid aan ilaahayn ha u sameeyo, iyadoo ujeeddada ugu samaynaya ay tahay inuu ilaahay u sii maro. Hadalkan macnihiisu waa sidaas. Masaladanna waa mas'alo ay la soo dariyeen mutaakhiriinta ashcariyada iyo qubuuriyiinta. Oo haddii la weydiiyo shirki waa maxay, shirkigu waa ictiqaadu alictiqaadu Biana gayr Allahi yastaqilu biاlta'hiiri waltadbiir, saasay odhanayaan. Macnaa shirki waa in Ilaahay cid aan ahayn aada Rabbi ka aaminto ama sifaatkii Rabbi wax ka mid aad ku sifayso. Shirki waa intaas. Intaa haddaad ka badbaaddo shirki waad ka badbaadda. Taasina waa bail, waa mukhaalif linusuusi walikalaami salaf. In la dhaha shirki gebigiisaba wuxuu ku kooban yahay ashirku fi rububiya, waa mid nusuusta khilaafsan iyo hadalka salafka iyo fahmahum linusuus. Shirkigu sidaynu sheegnay waa jaclu maa lilahi ligayr illah, waa wixii Ilaahay uu lahaa cid kale in loo yeelo. Ama jamcu gayr illahi maca Allah fima laa yajuusu ila lilah, waa in Ilaahay iyo cid kale lagu kulmiyo wax Ilaahay unuu la gaariyey oo isaga cid aan ahayn aan u banaanayn, sawaaء fi rububiyati aw fi luluhiya. Taasi ha gasho rububiyada ama uluuhiyada ha gasho, iyadoon cid aan Ilaahay ahayn Rabbi laga aaminin ama sifaadkii Rabbi aan la siin. In haddii cibaado loola jihaysta ay shirki noqonayso Qur-aanka caddeeyey: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay oo qura caabuda, ha u shariik yeelina, bimacnaa cibaadada cid aan Ilaahayna siinina. Lama odrhan ictaqiduu alrububiyata fi llah walaa tactaqiduuha fi gayr illah, lama odhan. Waxaa la caddeeyey shirkigii markaa jiray ee muntashirka ahaabaa la tasriixiyo, ah shirku fi lcibaada. Waxaana aayaddu caddaynaysaa ana alinsaana yakunu mushrikan bicibaadatihi ligayr illah, insaanku inuu mushrik ku noqonayo caabudista Ilahay cid aan ahayn uu caabuday, iyo aanu cid aan Ilaahay ahayn Rabbi ka ictiqaadin ma sifaadkii Rabbi aanu siinin be. Waxaa la mida qowl lahi tacala: faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Bicibaadati rabbi, birububiyati rabbi miyaa la yidhi? Bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Rabbi yaanu cid kula shuraakaysiinin. Lama odrhan walaa yushrik birububiyati rabbihi axada. Aayaddu waxay sariix ku tahay, ku caddahay, ana jacala alcibaada ligayr illah aw cibaadatu gayr illahi maca Allah, inaan cid aan Ilaahay ahayn iyo Ilaahay labadaba la caabudaa inay tahay shirki ayay ku cadday. Walow qofkaasi yaanu aaminsanaanba ciddan inay Rabbi tahay ama sifaatkii Rabbi inay leedahay, waa laga indha tiray Qur-aanka kariimka ah masaaishaas sidaa ugu cad. Waxaa la mida qowluhu tacaala: wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu Rabbi rumayn maayaan ilaa xaalo ay shirki ku sifaysan yihiin mooyaane. Waa maxay iimaankan loo sugay? Iimaankan loo sugay waa iimaanu birububiyat illaah. Ilaahay wuxuu aayadda ku sheegay Ilaahay rabbinimadiisa inay rumaysnaayeen. Intaa uu sheegaya kan mushrigaay, yashhaduuna anahu laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila Allah. Haddana isla markaa iyagoo intaa rumaysan mushrikiin bay ahaayeen. Hadday Ilaahay rabbinimadiisa rumaysnaayeen, fiima kaana shirkuhum? Shirkigoodu muxuu dhex dhacay? Haye, waa su-aal. Fi lcibaada. Yaa sida aayadda u fasiray? Ma Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilwahaab yaa saa u fasiray aayadda? Saxaabadii rasuulka ayaa sidaa u fasiray, taabiciintii ka dambeeyaa u fasiray, culamaa lislaam baa isku waafaqay, ilaa ay yimaadeen kuwan mutaakhiriinta ee shirkiga ku koobaya shirku fi rububiya. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxu uhi markuu aayaddan fasirayey, min iimaanihim, iimaankooda aayaddu ay u sugtay waxaa ka mid ah, ida qiila lahum man khalaqa asamaa waman khalaqa alarda waman khalaqa aljibaal qaluu allahu, allahu khalaqa kula dalik, Ilahay baa abuuray bay ku jawaabayeen. Wahum waxaal bay sidaa ku jawaabayeen hum mushrikuuna buu ihi Ibnu Cabaas. Taasi maxay daliil u tahay? Shirkigu inaanu ku koobnay ashirku fi rububiya, oo isagoo qofku waa muwaxid fi rububiya inuu mushrik noqon karo ida jacala shaya min alcibaadaati ligayr illah aw jamaca maca Allahi gayrahu fi lcibaada. Waxaa kaloo Ibnu Jariir Aabari baa tafsiirkiisa ku wariyey, waxaa kaluu yihi: salhum Man khalaqahum waman khalaqa asamaawaati waalarda fasayaquuluuna waxay odhan Allahu baa abuuray. Fadalika iimaanuhum, inuu Ilaahay kelidii khaaliq yahay, maalik yahay, raasiq yahay, muxyi yahay, mumiit yahay, mudabir yahay, rumaysnaantay rumaysnaayeen waa iimaanka Ilaahay uu ku sheegay uu yihi wamaa yuuminu akharuhum billah ilaa hum mushrikuun wahum yacbuduuna gayrahu. Ilaa wahum mushrikuunana muxuu ku fasiray Ibnu Cabaas? Wahum yacbuduuna gayrahu. Shirkigan Ilaahay subxana wa tacala u nisbeeyey maa shirkun fi rububiya ee waa shirkun fi lcibaada. Taasina maxay daliil u tahay? Ana ashirka laa yanxasiru fi shirki fi rububiya, shirkigu inaanu ku koobnayn rububiyada oo qura ee uluhiyada u galo, alasmaa wasifaat u galo. Mar kasta oo wax Ilaahay ula gaar ahaa ama kelidii xaqu u lahaa cid kale lagu shurakaysiiyo ama cid kaleba si dhamaystiran loo siiyo waa shirki. Waa yahay. Cataana wuxuu yihi iimaanuhum waa qowluhum Allahu khalaqana wa huwa yarzuquna wa yumiituna. Iimaanka Ilahay uu sugaya waa kaas. Fahada iimaanu maca shirkin fii cibaadatihim gayr Allah. Shirkigoodu inuu ahaa ashirku fi lcibaada buu tilmaamay, oo shirkigu aanu gelinu rububiyada cibaadadana uu galo, wajaclu cibaadati ligayr illah walow kana litalbi lqurbati washafaaca inuu shirki yahay buu tilmaamay. Ibnu Jariir baa wariyey. Shacbina wuxuu yidhi yaclamuuna anahu rabbuhum, waxay garanaya yaqiinsan ilaah inuu Rabbigood yahay, wa anahu khalaqahum wahum yushrikuuna bihi fi lcibaada. Qataadana wuxu uhi inaka lasta talqa axada minhum, mid kastoo iyaga ka mid oo aada la kulantaa ilaa ambaaka wuxuu kuugu warramayaa ana Allaha rabbuhu, mid odhanaya cid kalaa rabbi ah ma jiro. Wa huwa aladii khalaqahu warazaqahu wahuwa mushrikun fii cibaadatihi. Marka shirku laa yanxasir fi shirki fi rububiya, bal min ashirki atashriiku fi lcibaada. Qala Mujaahid kanuu yaclamuuna ana Allaha rabuhum wahuwa khaaliquhum wahuwa raasiquhum wa kanuu maca dalika yushrikuun. Saciid ibn Mansuur baa sunantiisa ku wariyey. Qaala Ibnu Jariir aayadda macnaheedu isagoo sheegaya wamaa yuqiru haulaai bilah anahu khaaliqu waraasiquhu wa khaaliqu kuli shay ila wahum mushrikuuna fi cibaadatihim alawthaana walasnaam. Yacnaa qirista ay qirayaan Ilahay inuu yahay khaaliqoodi iyo raasiqoodi iyo shay kasta ka abuuray, waxa ula socota shirkun fi lcibaadati, mushrikiin ku noqdeenna waa taas. Qaala waiimaanuhum billahi huwa qowluhum, iimaankana Ilaahay rumaysnaayeene Ilaahay aayadda ku sheegay qowlkooda way ay yidhahdaan khaaliquna waraasiquna wamumiituna wamuxyiina. Wa ishraakuhum, shirkigoodana Ilaahay uu aayadda ku sheegay u yihi ilaa wahum mushrikuun, huwa jacluhum lilahi fi cibaadatihi wa ducaa'ih. Xataa ducadu si gaara xusuuso markas waa min baabi tamthiil, cibaadadu tusaale uga dhigaya. Huwa jacluhum lilahi fi cibaadatihi wa ducaa'ih falaa yukhlisuuna lahu fi alabi minhu waxdah. Ilaahay uma saafi yeelaan, uma barax tiraan inay kelidii baryaan ee Ilaahay iyo cid kale wada baryaan. Markay barwaaqaysanayna cid kaley baryaan. Binaxwi hada qaala ahlu ta'wiil buu ahlu tafsiir saas yidhahdeen. Hadalka Ibnu Jariire aayaddaa ku saabsan oo weliba fara badan, haddii magaca Ibnu Jariir laga jaro khuraafiyiintan mutaakhiriinta waxay odhan lahaayeen Ibnu Taymiya yidhi, Ibnu Cabdiwahaab baa yidhi, saasay odhan lahaayeen. Waxaa la mid ah hadalka Ghazali iyo Raazi iyo raggooduba ay yidhaahdeen. Haddii magaca wadaadadooda laga jari lahaa oo la odhan lahaa bal hadalkan ka warran, oo wixii wahaabiyada tidhaahdaa mushrikiintu mu'miniin bay ahaayeen, sidaa uma itlaaqno. Mu'minuuna birububiyati illaahi bay ahaayeen, mushrikuuna fii cibaadati bay ahaayeen. Iimaan mutlaqa dee uma sugayna, soo ma? Waa iimaan muqayad oo rububiyada ku qaydan. Marka taasi waxay tusinaysaa in la idhaha shirkigu cibaadadu ku urursan yahay, wuxuu ku urursan yahay rububiyada, inay baatil tahay, oo shirkigu uu yahay jamcu gayr illahi maca Allah fima laa yajuusu ila lilah. Rabbinimana Ilahay unbaa iska leh. Haddii cid kale rabbinimo lagu sheego ama sifaadkii rabbi la siiyo waa shirki.
Cibaadana Ilaahay unbaa kelidii xaq u leh oo isagunbaa Allah ah, cid kaloo xaq u lehina ma jirto. Oo laa ilaaha ila Allah waa macnaha ay tusisay. Haddii cid kale cibaadadii wax laga siiyo waa shirki. Arrin muhima baa iman doontoo ah maxaa cibaade ah? Oo iminka si toosa kuu odhan maayaan Ilaahay cid aan ahayn baa la caabudi karaa, laakiin wixii cibaado ahaabay magaca cibaado kala cararayaan si ay waxa weeyaan ceebta shirkiga isaga duwaan. Waynu arki doonaa waxay cibaado ku macneeyeen. Maantana qaar badan weliba waktigan in masalada la fahmo aad bay muhiim u tahay. Masalada dib baa loo soo celiyey, masalada ku saabsan daabit alcibaada. Muran badan baanay ka keenaan mushrikiintu. Maxaa horta cibaadaha bal sheeg bay ku odhanayaan. Iyaguna waxbay cibaado u yaqaaniin, Ahlu Sunna waxbay cibaado u yaqaanaan. Waxa u garqaadaya kala xukumayaan waa nusuustii iyo adiladu maxay cibaado ku sheegtay, salafkuse maxay cibaado u yaqaaneen. Masaladaas waa inoo socota insha Allah. Shubha sideedoo gaara baynu ka dhigi doonaa. Maxay cibaado ku sheegeen, maxaase waxaa lagaga jawaabaya? Waayo, marka musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi jawaabtii shubhadan, fajaawibu waxaad ugu jawaabtaa bima taqadama, wixii soo hormaray oo maxay ah? Adiladii tusinaysay ana almushrikiina alawaliin kaanuu muqiriina birububiyat illah. Haddaad leedahay anigu shirki ma sameeyo bidaliil inaan leeyahay laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila Allah walaa yamliku nafca wadura axadu ila Allah, taasaa u daliil inaan mushrik ahayn. Waxaa lagu leeyahay Abujahl iyo Abulahab iyo mushrikiintiiba intaa way lahaayeen, haddana waxaynu isku waafaqsanay inay mushrikiin ahaayeen. Waxay mushrikiin ku noqdeenna waa intaa adiguba aad leedaad qirsanta inaad samayso oo Ilaahay cidaana inaad barido oo aad qurbaan u samayso si ciddaasi Ilaahay adiga ay kugu bariday wax kugu weydiiso ood waasito uga dhigato. Wakadalika waxaa soo horomaray oo ah adiladii tilmaamaysay anahum ma kaanuu yactaqiduun rububiyata fi macbuudaatihim, macbuudaadkoodu inay rabbiye yihiin may aaminsaneen, bal waxay aaminsaneen inay yihiin makhluuqiin marbuubiina. Oo talbiyadooda u fiirso sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, labayk allahuma labayk labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan huwa laka, waa mamluuku lilahi. Soo markiis inay rabbi ku sheegaan iska daaya. Malaktahu adigu isaga aad leedahay, wama malak isagoo aan waxba lahayn, ama malaktahu waladii malaka, isaga iyo wuxuu haystaba adigu aad leedahay. Saasay ka aaminsanaayeen macbuudaadkooda. Saasoo kale adilada tilmaamaysa waxaad ugu jawaabtay adilada tilmaamaysa waxay mushrikiin ku noqdeen inuu ahaa inay qurbaan u samayn jireen makhluuqaad, sida ku iman doonta shubahaadka soo socda jawaabtooda. Makhluuqaadkaasi oo kala duwan oo asnaam leh oo saalixiin leh oo malaa'ig leh oo jin leh oo insi leh, ujeeddada ay qurbaanka ugu sameynayeenna inaanay ahayn inay aaminsanaan inuu Rabbigood yahay waxaanay caabudayaan, ee ujeeddadu ay ku koobnayd oo maxsuur ay ku ahayd mid ku urursan inay doonayeen in u shafeeco qaado un oo Ilaahay u dhaweeye. Inta adiguba aada leedahay waan sameeyaa, aada leedahay walaakin ana mudnibun, iyaguba saasun bay lahayn. Annagu dad iska khalad iyo gaf badan baanu nahay, marka ma habboona inaan anagu Ilaahay toos ula xidhiidhno, cid annaga naga wanaagsan baanu Ilahay u sii maraynaa. Intaasuma iyaguna lahayn. Shaydaankaa taa ku waswaasiyo o yihi idinku toos Ilahay uma caabudi kartaan oo dembigiina ayaa badan, maxaanu samaynaa? Kuwan caabuda, kuwana cibaadadiina Ilahay ha u gudbiyaane. Kuwana shaydaankaa taa ku waswaasiyey. Wa ilaa halkay shareecada kaga taalla in cibaado cid kale la sii mariyo, ciddaa inta la caabudo la yidhahdo ciddaasa Ilahay u gudbinaysa. Wasaalixuuna lahum jaahun cinda Allahi waatlubu min Allahi bihim, wa atlubu min Allahi bihim. Taas waa inaad fahamto. Uma jeedo atawasalu bihim ila Allah oo Ilaahay baan baryayaa, ilahay baan wax weydiisanayaa, laakiin Ilahay waxaan ku baryayaa jaahooda ama daatadooda ama jaahooda iyo mansiladoodan Ilahay ku baryaya. Macnuu saasi maaha, iska ilaali. Dad kitaabkan dhigaya saa u macnayn.
Waayo kaasi shirkiba maaha, de waa tawasul bidciya kaas. Haddaad tidhaahdo allahuma bijaahi nabiyika callimnii cilma naafican, ma allahuma binabiyika callimnii cilma naafican, dee nebiga maad baryina, ilaahay baad bariday, soo ma? Laakiin nebiga daatadiisa iyo jaahiisa iyo mansiladiisa waxaad ka dhigtay maa tatawasalu bihi ilallah, wixii aad ilaahay ugu dhowaanaysay baad ka dhigtay. In ilaahay daatada nebiga iyo jaahiisa loogu dhowaadaana shareecada kumay soo aroorin, bidcun baad samaysay. Waman camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Markaa sidaa uma jeedo. Maxaynu nidhi? Wa atlubu min Allaahi, ilaahay baan wax weydiisanayaa, bihim mutawasitan bihim, anoo iyaga waasito ka dhiganaya. Oo macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye, macna hada alkalaam waxa weeyaan as'alu nabiya aw alwaliya wa huwa yas'al allaha. Anuu isagaan baryaya, toos baan u baryaya. Waxaan odhanayaa malaku Jibriil oo carruur isii, Nebi Maxamed oo carruur isii, Cabdulqaadir oo arsaaqada ii ballaadi, Jaylaaniyow xanuunkan iyo cudurkan haya iga dulqaado, iga shaafi. Yani cibaadadii sidaan ku wajahaya wey, sida mushrikiintu ugu wajihi jireen macbuudaadkooda. Marka intaa anugu markaan gudbiyo, hawsha dambe isagay u taallaa, malagan iyo nebigan iyo weligan iyo bay u taallaayo, isagaa ilaahay iigu gudbinaya isagu. Anuu ilahay baanan toos ula xidhiiri karin. Marka horta isagaan anigu baryaya suu ilaahay isagu iigu baryo. Hadalkan macnihiisu waa saas. Markaasa weliba shubho kale ayay soo arooriyaanoo waxay odhanayaan markaanu leenahay yaa Cabdilqaadir akithni, Cabdiqaadirow noo soo gurmo, waa min baabi almajaasi alcaqli weeye, oo ma aha inaan Cabdiqaadir baryayna, ilaahay baanu baryayna, laakiin Cabdiqaadir waasitaanu ka dhiganayna. Saasay ku odhanaya. Almadcuwu bihi xaqiiqatan huwa Allah, ama talafud bihada lafd fahuwa mujaradu majaaz. Cabdiqaadir oo caruurna sii markaanu leenahay waa majaas lafdigani, oo ambata almataru lcushba oo kale wey, roob yaa soo saara geedaha ilaahay, yaad u idaafaysay roobki, waa majaas caqliga. Tanna waa sidaas oo kale, oo su-aashii Cabdulqaadir baanu lafdan ku wajahnay, xaqiiqatanna cidday ku socotaa waa ilaahay wey. Marka ilahay baanu baryaynaa bay ku odhanayaan. Wa isnaad ducaai wa alab ligayr illahi wa majaaz. Waayo maxaad iyaga meesha kala soo doonta? Waa biictibaari alwaasita, biictibaari shafaaca, waanu waasitaanu ilahay uga dhiganaynaa iyo shaafic. Addurar saniya wuxuu Daxlaan ku magacaabay ee uu madmadoobeeyey, Addurar saniya fi raddi cala alwahaabiya ayuu waxaa ku qoray. Kadalika mid Maaliki la dhaha mucaasira ayaa isaguna tajdiidiyey qadiyadda majaaska, ta ilaahay cid aan ahayn toos loo weydiista wax ilahay meel cid kale aan bixin karin, in qunyar la yska idhaahdo waa majaaze, lafdiguunbaa markaa ku dhacaya ciddan kale, xaqiiqada ciddaan weydiisanayna waa ilaahay. Maalikina kitaabkiisa Mafaahiim Yajibu an Tusaxax ayuu ku sheegay. Sheekh Saalex Al Sheekh, caalimkii wasiirkana ahaa, ayaa ugu jawaabay kitaab la hadihi mafaahiimuna. Daxlaanna dee sheekhii hindiga ahaa ee salafiga ahaa buu ilaahay u diray, siyaanat linsaan min wasaawisi Daxlaan. Hada diin yaciishu lahu rijaal yansuru llahu bihim alxaq, rag baa u nool ilaahay xaqa uu ugu gargaarayo. Waxaanu leenahay alaslu fi lkalaam alxaqiiqa mise waa almajaaz? Waa alxaqiiqa, waynu isku waafaqsanay taas. Lama odhan karo hadalku waa majaaz ilaa la helo daliil, oo waxay culamada usuul ku magacaabaan qariino, iyo culamada balaaqadii qariino, qariino tusinaysa ilaa la helo. Waayo haddii baabkaa la furo, qof waliba wuxuu doonay intuu iskaga hadlo u hahdo waa majaaz caqligana, kufriba jiri maayo. Intuu ilaahay si toosa u caayaa buu odhan doona waa majaaz, waa min baabi xadfi lmudaaf, oo makhluuq baan caayay, marka makhluuqii baan xadfay, wa aqamtu lmudaafa ilayhi oo ilaahaya maqaamahu muqaamahu. Nebiguu caayaya, markaasuu wuxuu odhanayaa waa majaaz. Kufri oo dhan baa la yskaga hadlaya, markaasaa quyar la iska odhanaya waa majaaz. Ana allahu buu odhanaya intuu halka dadku soo hor istaago.
War maxaad ku hadashay? Masaakiin baa ti luqadeedaan aqoon, waa majaaz. Waxaan u jeedaa ana Cabdullaahi baan u jeedaa, mudaafkii oo Cabdi un baan xadfayo, mudaaf ileyhigii oo Allah un baan meeshiisii dhigay. Waay, wuxuu yihi fajaawibu bima taqadama wahuwa, waxaa soo hormarayna waxa weeye ana aladiina kuwa qaatalahum la dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam muqiruuna kuwa qirsan bay bima dakarta waxaad sheegtay ilahay rabbinimadiisa, wamuqiruuna kuwa qirsan bay ahayn ana awthaanahum asnaamtoodu laa tudabiru shay-an, inaanay wax caalamkan ka mida maamulin. Wainamaa araaduu waxay dooneenuun markay caabudayeen aljaha washafaaca, yacanaa mansiladooda inay Ilaahay ugu dhoweeyaan iyo shafaaca ayay dooneen. Waqra calayh, ku dul akri maa dakarahu llah wuxuu Ilaahay ku sheegay fii kitaabihi. Ilah uhi alaa lilahi diin lkhaalis waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa iyo haulaai shufcauna cinda Allah. Wawadaxahu oo Ilaahay subxana watacaala uu caddeeyey. Marka khulaasada jawaabta sheekhu waxa weeye inaad qirto Ilaahay rabbinimadiisa oo qura kaga badbaadi maysid shirki, intaasoo qura muwaxid ku noqon maysid. Oo shirku kuma koobna ashirku fi rububiya. Haddii shirkigu waa shirku fi rububiya ku kooban yahay, mushrikiintii nebigu uu la dagaalamo mushrikiin may ahaadeen. Wa kaanuu yuwaxiduuna Allaha subxana wa tacaala fi rububiya. Waxay taasi daliil u tahay shirkigu inuu galo rububiyada, cibaadada uluhiyadana inuu galo. Tay mushrikiin ku noqdeenna ay tahay cibaadatuhum ligayr illah. Waayo shubhada labaad, fain qaala, halkan waxaad ku qoranaysaa ashubhatu thaaniya, shubhadii labaad baa ala ka bilaabmaysa. Fain qaala, hadduu idhaahdo kii mushriga ahaa, haaulaai alaayaatu, aayaadka aad deliishanaysaa, nazalat waxay ku soo degeen oo ay ka hadlayaan fii man yacbudu, kii caabudayey, ciddii caabudaysay alasnaam, asnaamta. Fakayfa tajcaluuna, sidaad uga dhigaysaan alsaalixiina, dadka wanaagsan, mithla alasnaam, asnaamta oo kale? Am kayfa tajcaluun, sidee baad uga yeelaysaan alambiyaa, nebiyadu Ilaahay soo diray, asnaaman, asnaam ama wax asnaam oo kale ah sidaad uga dhigaysaan? Shubhadan labaad nuxurkeedu waa maxay? Madmuunkeedu, madmuun hadihi shubha waxa weeye xasru shirki fi cibaadati alasnaam faqat, xasru shirki fi cibaadati alasnaami faqat, in shirkiga lagu koobo sanam caabud, in sanam la caabudo, la dhahdo qofkii sanam caabuda ayuunbaa mushriga. Laakiin qofku haddaanu sanam caabudin, sanam aanu baryin, oo sanam aanu u gowricin, oo sanam aanu u nadrin, oo sanam aanu u dawaafin, laakiin intaaba uu u sameeyo malag ama nebi ama weli saalixa, mushrik maaha. Marka madmuunka shubhada waa maxay baynu nidhi? Xasru shirki fi cibaadati alasnaami faqat. Ayib, weliba shubhadan waxay xagga dambe ka raaciyeen xuja caatifiya, waxaa la idhaha xujo aan daliil ku qotomin ee waxay ku qotontaa ay tahay caatifad, dadka cawaadiftooda iyo xamaasadooda in la kiciyo. Arrintaana aad bay u isticmaalaan ahlulbaatilku, aadna waa inaad uga digtoonaato oo mansilada awliyada iyo darajadooda iyo mansilada nebiga calayh isalatu salaam iyo jaaha Ilaahay siiyey waxaasay ka hadleen, tacdiimu nabiy, tacdiimu alawliya, maxabat nabiy, maxabat alawliya, fayastactifuuna quluuba annaas bihadi lumuur, quluubta dadkay ku soo leexsanayaan ee ku soo liilinayaan arrimaha noocaasa. Adigana waxay kaa dhigayaan mid ka soo horjeeda ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinto cadow ah, mid caaya bay kaa dhigayaan marka tiraa war iyaga ha baryina, Allihii abuuray barya. Walihada u fiirsa hadalkiisa, fakayfa tajcaluuna saalixiina mithla asnaam? Inagu waxaan dhaha saalixiintu waa asnaamta oo kale, waa qori iyo dhagax indhaloo dhegala oo Ilahay agtiisa aan manziliye darajo toona aan ku lahayn. Maya, ambiyaduna waa asnaam, macnaa waa qori iyo dhagax iyo wax lamida ma nidhaahno, laakiin waxaynu leenahay makhluuqaadka o dhan mid bay ka siman yihin: almalaaika walambiya walawliya walsaalixiin walasnaam walaxjaar walashjaar wagayru dalik, jamiicu lmakhluuqaat arrin bay ka siman yihin. Yaa sheegaya arrintaas? Arrinta makhluuq oo dhami uu ka siman yahi. Haye,
Laa yastaxiqu shayba.
Nacam, Laa yastaxiquuna shaya min alcibaada. Makhluuq oo dhami wuxuu ka siman yahay wax cibaadaa inaanu xaq u lahayn. Marka sidaad saalixiinta asnaamta oo kale uga dhigaysaan ama ambiyada haddaad uga jeedo, sidee baad u diideysaan in la caabudo sida loo diiday cibaadat lasnaam? Waxaan leenahay nacam, in malag la caabudiyo, in weli la caabudiyo, in saalix la caabudo waanu diidaynaa, sidaan u diidayna in dhagax iyo geed la caabudo. Waayo khaaliq oo qura ayuunbaa cibaado xaq u leh. Makhluuqu derajadu doonayaba ha lahaadee, makhluuqaadku laa shaka waa kala derajo sarreeyaan, mansilada ilahay agtiisa ku leeyihiinna way kala sarreysaa, lakiin waxay ka simayn inaan cibaado xaq u lahayn. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Makhluuquu soo reebay ilahay, maad aragta cibaadada ilahay uu sheegayaana waa maxaa aayadda uu ku sheegaya? Waa baryadan iyo gowraca iyo nadarka iyo dawaafka iyo istiqaasada iyo isticaanada iyo kuwa lamidka weeye. Yay ku kooban tahay buuhi Ilaahay? Ilahay bay ku kooban tahay. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun, ila macbuuda bixaqin ila ana, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Shayan waa nakiratu fi siyaaqi nahyi. Maxay faa'ideynaysaa? Cidnaba inaan cibaado la siin karin ayan kaanat mansilatu. Waxay kale faa'ideynaysaa tashriik oo dhan inuu Ilaahay diiday, oo tushrikuu waa ficil dhacay fi siyaaqi nahyi. Ficilka dhaca fi siyaaqi nahyina wuxuu la xukum yahay nakirada dhacda fi siyaaqi nahyi, cumuum buu faa'iideeya, waayo dee asalkiisa ayaa ah ism oo masder buu ficilu ka soo jeeda. Walaslu fi lasmaa'ina waa inay tahay nakiro oo macrifo aanay ahayn. Marka laa tushrikuu anhaakum can ishraakin ama laa tafcaluu ishraakan bay ka dhigantay. Shirki oo dhan, shirkun fi rububiya, shirkun fi luluhiya, midnaba Ilahay ma ogola. Marka shubhada nuxurkeedu waxa weeye xasru shirki fi cibaadati alasnaami faqat, in la dhaha shirki waa in sanam la caabudo. Aad baanay tani u badantay oo sidaad u simaysaan dad asnaam baryayey, u gowracayey, gurmad weydiisanayey, magangelayey, asnaam dhagaxaana ama geeda ah ama dhoobo iyagoo ay sameeyeena ama geed ay qoreena, iyo qof ambiyadii iyo rusushii Ilahay agtiisa mansilada ku lahayd baryaya, iyo awliyadii iyo saalixiintii Ilaahay uu karaamiyey baryaya, saad labadaa u simaysaan bay ku leeyihin. Ashirku ya Cabdallaahi huwa cibaadat lasnaam. Aljawaab can hadihi shubha, intaan hadalka sheekha u gelin, min halaathati awjuh, saddex weji baa shubhada lagaga jawaabaya. Alwajh alawal wa an yuqaal laa nusalimu ana shirka munxasiru fi cibaadati alasnaam, annagu kuguma waafaqsanin kaamana ogolin inuu shirkigu ku kooban yahay sanam in la caabudo un, bal shirki waxa weeye jamcu gayr illahi maca Allah fima laa yajuusu ila lilah, jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih. Waa in wax ka mida wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa ee u goonida ahaa iyo xuquuqdu kelidii lahaa cid kale loo yeelo ama Ilahay cid kale lagu shuraakaysiiyo. Ciddaasi sanam ha noqoto ama malaku Jibriil ha noqoto, geed ha noqoto ama Nebi Maxamed ha noqoto, shirki waa kaas. Waxaana arrintaa wayucrafu dalika bimuqadimatayn, shirkigu inaanu ku koobnay in asnaam la caabudo, shirkigu uu yahay wixii Ilaahay uu lahaa kelidii in Ilaahay iyo cid kale lagu shuraakaysiiyo ama cid kaleba la siiyo. Waxay arrintaasi ku caddaanaysaa laba muqadimo iyo natiijo labadaa muqadimo ka dhalanaysa. Muqadimada koowaad waxa weeye ana nabiya bucitha ilaa aqwaamin mutafariqiina fi macbuudaati. Muqadimada koowaad waa taa, Nebi Maxamed ma waxaa loo diray dad asnaam caabudayay uun? Hay'adday ka jawaaba, qawaacid arbac baad kusoo barateen ya maya weeye. Maxaa yaa loo diray Nebi Maxamed? Ilaa aqwaamin mutafariqiina fi macbuudaati, dad waxay caabudayaan ku kala duwan. Minhum man yacbud almalaaika, waminhum man yacbud alambiya, waminhum man yacbud asaalixiin, waminhum man yacbudu ashamsa walqamar, waminhum man yacbud alashjaara walaxjaar. Muqadimada koowaad taasa meel inoo dhig, inaan dadkii nebiga loo diray shirkiga uu kala hadlayay aanay ahayn un kuwa asnaamun caabuda ko macbuudaad kala duwan ay caabudayeen. Laba, almuqadimatu thaniya ana nabiya lam yufariq bayna macbuudin wa macbuudin Lxukmi bilkufr lam yufariq baynahum waqaatalahum jamiica, alqawaacid alarbac kuso arag. Kuwa macbuudaad kala duwan caabudayey nebigu muu kala duwin oo muu odhan ka malaga caabudaya kaafir mushriga maaha, ka nebiga caabudaya, ka weliga caabudaya, ka geedkiiyo dhagaxa ama sanamka caabudaya unbaa kaafir mushriga ma odhan. Bal nebigu dhammaantoodba wuxuu ku xukumay inay kufaar mushrikiina yihiin. Wakadalika lam yufariq baynahum fima yataratabu cala alxukmi calayhim bishirk. Waxa ka ratibmaya ee ka dhalanaya in shirki lagu xukumay iyadoo macbuudaadkoodu ay kala duwan yihiin, nebigu kuma kala duwin, bal qaatalahum jamiican. Kii malaga caabudayay iyo kii nebiga caabudaya, kii dhagaxa caabudaya, kii geedka caabudaya, dhammaantoodba nebigu waa la dagaalama. Labadaa muqadime soo mahays, dadkii nebiga loo diray macbuudaad kala duwan bay caabudayeen. Ko laba, nebigu muu kala duwin, dhammaantood isku xukun buu ka dhigay, isku si baanu ula tacaamul. Natiijaduna waa maxay? Anatiija manaadu lxukmi bishirki huwa tawajuhu bilcibaadati ligayr illah. Idan waxaa cilo u ah in qowl ama ficil ama cidba shirki lagu xukumaa ma aha cidda uu caabudayo, ee waa inuu cibaadadii cid aan ilaahay ahayn u yeelay. Manaad lxukmi bishirki waa maxay? Jaclu cibaadati ligayr illah. Mar hadduu cibaadadii cid aan ilaahay ahayn u yeelay, wuxuu ku xukuman yahay qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo ictiqaadkiisu inuu shirki yahay, isaguna inuu mushrik yahay, axkaamu mushrikiinna uu leeyahay, bigadi الnadari can nawci lmacbuud wa mansilati. Yuu caabuday wax macno agteena ay ka leedahay ma jirto. Ilahay cid aan ahayn ma caabuday, ha ciddaasi waayo wax macno ay noo leedahay ma jirto, waayo waxay xukmi ka bedelaysaa baanay jirinba. Inuu malag caabudo, inuu nebi caabudo, inuu weli caabudo, inuu mid nool caabudo, mid dhintay caabudo, jin caabudo, insi caabudo, qorax caabudo, dayax caabudo, geed caabudo, dhammaantoodba wasfiga jamciya waa inay yihiin makhluuqaat laa tastaxiqu shayan min alcibaada. Idan manaat lxukmi bishirki waa maxay? Jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah, ayan kana almacbuud, macbuudku kuu doonaya baa noqdo. War ma fahamteen? Waay, cilat shirki hiya tashriik, sawaء kana tashriik fi اrububiya aw fi اluluhiya aw fi alasma wasifaat, wa sawaء kana almushraku bihi sanama aw kana malakan aw nabiya. Mar hadduu tashriik dhacay bayna alkhaaliqi walmakhluuq waa shirki. Tashriigu baabku doonaya ha galo, cidda ilaahay wadaaga looga dhigana ciddii doonaysa ha noqoto. Hal hada yaqiin fi quluubikum? Hal hada yaqiin fi quluubikum am fiikum shak? Ya ayib. Jawaabta labaad waxa weeye waa in la idhaahdo nusalimu jadala anahu ma cabaduu ila alasnaam. Waxaanu ka soo qaadaynaa fardan wa taqdiiran, tasliim baanu idiin samaynaynaayo asnaam mooyaane wax kale inaanay caabudin ayaanu ka soo qaadaynaa. Laakiin waxaanu idin leenahay hal kaanuu yacbuduuna alasnaama lidaatiha? Asnaamta ma iskeed bay u caabudayeen am kaanat ramzan lisaalixiin? Su-aasha ma fahamteen? Kaba soo qaad inay asnaamun caabudayeen qowmkaa nebiga loo diray. Asnaamta ma iskeed bay u caabudayeen oo qiimo iyo macno iyo mansiliyo darajo iyadoo agtooda ay ku leedahay bay u caabudayeen, oo ma waxay ahayd macbuuda cindahum lidaatiha am kaanat macbuuda cindahum ligayriha? Mise iyadu calaamadun bay ahayd iyo ramsi ee cibaadadoodu cid kale ku socotay? Jawaabta waa maxay? Asnaamta lidaatiha umay caabudahayn. Adilo badan baana taa tusinaysa. Adilada waxaa ka mid ah sida Ibnu Cabaas radi allahu canhu uu yihi, waxaa dhici jirtay midkood inuu dhagax caabudo, isagoo dhagaxiisii wataa uu la kulmo ama uu helo dhagax kaloo kaa ka qurux badan, markaasuu dhagaxaa horuu iska tuuraya, kan kalu qaadanayay, ku wareegayay. Hadduu dhagaxaa hore lidaati u caabudayay muu tuuri la ya ma tuureen. Marka lidaati uma caabudahayn, dhagaxu calaamad unbu aha, ramzi unbu aha. Yay caabudayeen? Saalixiin. Dhagaxaantani waxay calaamad iyo rumuus u ahayd dad saalixiina.
Sida Laata oo kale dee soo sana markii dambe lagama dhigin, asluguna muxuu ahaa? Rajul saalix. Suwar lmalaaika, suwar sawiro ay sameeyeen oo ay leeyiin waa suwar lmalaaika bay caabudayeen. Waxaani ramzi iyo calaamadunbu u yahay malaa'igta cidday cibaadadu ku socotay ay leeyihin Ilahay bay nooga shafeeco qadan, Ilahay bay noo dhaweynayaana maaha dhagaxan iyo geedkan iyo waxaanay qoreen, waa malaa'igta. Qodobkaas aad buu muhim u yahay inaad fahamto. Oo markanay leeyihiin annagu saalixiin baanu baryaynaa, u nadraynaa, u gowracaynaa, kuwaasina asnaam, waxaan leeyahay laa farqa baynakum. Idinkuba saalixiintaad sheegaysaa waxaad u yeesheen rumuus oo sheekh waloo aada baridaanba qabri iyo qubad iyo maqaam iyo ima Sheekh Isxaaq meeshaad tagtaba reer Sheekh Isxaaq ay joogaan sida haalibkaa meel maqaama baa ka dhisan, meel walbana dee kuma aasna. Cadan haddaad tagto maqaamu Sheekh Isxaaq, Jabuuti haddaad tagto maqaamu Sheekh Isxaaq, meel heblaayo haddaad tagto maqaamu Sheekh Isxaaq. Dhismahan iyo waxaana la caabudaya maya, sheekhii buu ramzi u yihi. Cabdiqaadir Aljaylaani saas oo kale. Marka idinkuna saalixiintaad caabudayseen unbaad u yeelateen waxyaabaha calaamadu ah, iyaguna saasoo kale un bay ahaayeen. Kaanat ramza lisaalixiin. Mabdau cibaadat alasnaam baaba u daliila. Mabdau cibaadat alasnaam muxuu ku bilaabmay? Sawiro taalooyina. Sawirada taalooyinkaas ma macbuud lidaatiha bay ahaayeen? La, macbuud ligayriha. Raggii saalixiinta ee qowmu Nuux ka mid ahaa ayay taallo iyo magacuyaal u ahaayeen. Marka asnaamtani taallo iyo magacuyaal un bay ahayd, cibaadadu maxay ku socotay? Saalixiin bay ku socotay. Haddana lagama yeelin, waxaa lagu xukumay inay mushrikiin yihiin. Jawaabta labaadna waa tan la kaba soo qaad inay asnaam caabudeen, asnaamtu waxay taallo iyo magacuyaal iyo calaamad u ahayd saalixiin. Marka fi lxaqiiqa isku mid un baa tihi. Jawaabta saddexaadna waa in la yidhaahdo ina aladila fi nahyi can shirki mutlaqa. Markaad leedihin asnaam bay caabudeen, waxay sameeyeen soo shirki un maaha. Dee adilada shirkiga nahyiday ee diiday, shirkiga diiday qeyd uma yeelin oo may odhan ashirku bilasnaam baa xaaraana oo gaalnimo ah, ee way itlaaqday wax allaale waxa shirki la idhaahdo oo dhan ayay diiday, sawaء kaana almushraku bihi sanaman aw gayrahu. Wacbud llaha walaa tushriku bihi shayan, waa caam shayan. Waana masaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Hadday dhacday nusuusta qaarkood asnaam lagu sheegana waa min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukm alcaam, wa hada laa yufiidu takhsiis. Soo usul fiqi kumidan arag takhsiis goormaa la sameeya? Waa haddii fardigan caamka xukunkiisa laga saarayo uu daliil xukumka caamka khilaafsan u sheegay. Waadix ma oo isaga laga soo istinoodo xukumkii caamka xukum khilaafsan loo sheegay. Laakiin haddii daliil fardi afraadii caamka ka mid ah xukumkii caamka laftiisa uu si gaara ugu sheego, taasi takhsiis ma faa'ideyso, ta'kiidu bay faa'ideynaysa. Waadix ma? Marka jawaabta saddexaadna waa taas. Wuxuu ihi sheekhu fajawaabu waxaad ugu jawaabtaa bima taqadama wixii soo hormaray. Fainahu isagu idaa aqara haddii uu qiro ana alkufaara kufaartu yashhaduuna inay qirayeen birububiyati rabbinimada kulliha dhammaanteed lilahi ilahay u qirayeen, sifaat rububiya oo dhan ilahay inay ku koobayeen, wa annahum iyagu maa araaduu inaanay ka doonin miman qasaduu cidda ay u qasdiyeen ila shafaacata, oo waxay qurbaanka ugu sameynaya wax kale inaanay shafaaca doon inay yihiin mooyaane. Walaakin hase yeeshee intaa intuu qiro araada uu doono an yufariqa inuu kala geeyo bayna ficlihim siday samayn jireen iyo wa ficli suu isagu samaynaya bimaa dakara uu ku kala geeyo, oo anigu waxaan ku tacalluqsanay saalixiin iyaguna asnaam bay ku tacalluqsanaayeen. Intaa inuu ku kala geeyo hadduu doono, fadkur lahu waxaad u sheegtaa ana alkufaara kufaarta minhum inuu ka mid ahaa man yadcu lasnaam. Waxaad u sheegtaa waa muqadimadii koobaade inay ahaayeen mutafariqiina fii macbuudaatihim oo aanay asnaamun caabudahayne macbuudaad kala duwan inay caabudayeen u sheeg, oo qaar ay asnaam caabudayeen. Wa minhum waxaa ka mid aha man yadcuu mid barya alawliyaa aladiina kuwaasoo qaala allahu fiihim Ilahay markuu ka hadlaya uu yihi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yadcuuna ay baryayaan, yabtaguuna waxay baryayaan xaalo kuwaa la baryayaa ay doonayaan alwasiilata wax u dhoweeya iyaga ilaa rabbihim Rabbigood. Ayuumkoodii baa dalbaya, ayuum waxaad ka bedeshaa wowda faacilka yabtaguuna ku jirta. Koodii baa dalbaya wuxuu ilaahay ugu dhowaado, aqrabu ilaahay u dhowaansho badnaa. Wayarjuuna kuwan la baryaya waxay rajaynayaan raxmatu ilahi raxmadiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu ilahay cadaabkiisa. Kuwaas yay ahaayeen. Salafku laba tafsiirun bay ku leeyihin sidaynu ku soo aragnay alqawaacid alarbac. In la idhaahdo waxay ahaayeen jin gaalo ahaa kuwa insiga ay caabudi jireen, dabeetana jinkiibaa islaamay, kuwa ilaahay caabudo waxido noqday, kuwii insiga ahaana cibaadadii jinka ay caabudayeen bay halkii ka sii wadeen. Marka kuwaasaa lala hadlayaa, kuwaasaa laga hadlayaa la leeyahay kuwanay caabudayaan iyagaa caabidiina lilaahi ah, jinkii islaamaya. Waana sida ka ansaxday Cabdullaahi ibni Mascuud, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen inay aayaddu taa ku soo degtay. Qowlka kalena wuxuu yidhi may waa kuwii caabudayay malaa'igta iyo Maryam iyo Ciise iyo cid tidhi aayaddani asnaam bay ka hadlaysaa mama jirtaba, waayo awsaafta ay sheegtay awsaaf asnaameed ma aha. Oo masanan baa yabtaqii maa yuqaribuhu ila Allah, doonaya wux ilaahay ugu dhowaada oo raxmadda ilaahay rajeynayo cadaabka ilaahay ka baqaya, maya. Marka cid sanam ku sheegtay cidda aayaddani ka hadlayso ma jirto. Waa labadaas, labadaa mid baa lagu sheegay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen sida Shekhu Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alwasiila fi Tawasul wuxuu yihi waa caam aayaddu, waxay caam ku tahay fi kuli man kana macbudu caabidan lilah, qof kastoo ciddan uu caabudaya ay tahay cid ilaahay caabuda ayay caam ku tahay. Ha oo kuwan la sheegay ee nusuusta qaar lagu sheegay ama salafka qaarkood ay ku fasireen waa min baabi darbi lmithaal, waa tusaale ayuunbay u yihiin. Aayadda waxay caam ku tahay fi kuli man kana macbuduhu caabidan lilah. Wayadcuuna waxay baryayeen Ciisa bna Maryam iyo wa ummuhu hooyadii. Marka markanaad leedahay asnaamun bay caabudayeen, waxaanu ku leenahay waxba kama jiraan. Qaar asnaam caabuda, asnaamta lafteeduna taalliya magacyaalun ay u tahay saalixiin, iyo qaar saalixiin toos u caabuda intaba way lahaayeen. Wayadcuuna waxay baryeen Ciisa bna Maryam wa ummahu. Waqad qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi ma lmasiixu ibnu Maryam, masiixina Maryam maaha ilaa rasuulun fariinside mooyaane, qad khalat ay tagtay min qablihi isagoo hortay arusul, rasuul ay ka horreeyeen. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa mid run badan oo rumayn badan. Kaana waxay ahayd Ciise iyo hooyadii yaakulaani kuwa cuna acaam, cuntaday cuni jireen. Bimacnaa waa makhluuq muxtaaja wey, baahan, cuntada inuu baahan yahay buu cunaya. Mar hadduu yahay makhluuq muxtaajana cibaado xaq uma laha weyaan macnuhu. Undur eeg oo u fiirso kayfa nubayinu lahum, saan ugu caddaynayna alaayaat oon ugu sheegayna makhluuq inaanu cibaado xaq u lahayn walow nebi baa noqdeen. Uma andur dabeetana eeg oo u fiirso annaa yufakuun, sida xaqa looga leexinayo ibliis u duufsanayo. Qul waxaad tidhaahdaa tacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa mid laa yamliku lakum idinka aan idiin hayn daran, dafca darin dhib difaacisteed, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin iyo nafci soo jiidisteed. Wallahu ilaahayna huwa ilaahay asamiicu waa ka dhawaaq kasta maqla, alcaliimu wax kastana waa ka og. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa Nebi Ciise iyo hooyadii in la caabuday. Walihaada baa ilaahay uu tilmaamay inaanay lahayn sifaatkii macbuudka, ay leeyihiin sifaatkii makhluuqa caabidka ah. Wari kaana yaakulaani acaam. Wuu sheegayna inaan Nebi Ciise iyo hooyadii aanay dadka waxyeelo iyo dhib ka difaaci karin, waxtarna aanay u xaasilin karin. Marka waxaanay taasi takdiib iyo beenin u tahay kuwa odhanaya awliyadu yanfacuun wayaduruun. Nebi Ciise iyo hooyadii bay ka darajo sarreeyeen. Waa kan Ilahay laa tacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan. Oo cid kastoo ilaahay sokadii la caabudayo nafa allahu canhum annafca waadara, wallahu huwa asamiicu alcaliim. Weliba aayaddan waxaa ka sii dambaysa aayadda kale sariixa ku ah In Nebi Ciise iyo hooyadii la caabuday. Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Yowma alqiyaama Ilaahay weydiinayaa Nebi Ciise, maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba macbuud naga dhigta? Maxaa suaal? Ilaahay waa og yahay Nebi Ciise inaanu sidaa odhan. Tawbiikh bay arrintaasi u tahay iyo qalbi jebin kuwii caabuday, inay calaa dalaal ku sugnaayeenna waa loo muujinaya. Qaala subxaanaka ma kana lii an aqula ma laysa lii bixaq in kuntu qultu faqad calimta taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsi ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Marka waa la caabuday, ciddii caabudayna waxaa lagu xukumay kufri iyo shirki. Ee lama odhan Nebi Ciise iyo hooyadii oo weliyada mar hadday qurbaan u sameeyeen iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya waasito uga dhiganaya shafaacadoodana doonaya waa saxan yihin lama odhan. Wadkur lahu waxaad u sheegtaa qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi wa yowma wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum uu soo tubi doono Ilaahay jamiican xaalo ay dhan yihiin. Yuu soo tubaya? Alcaabidiina waalmacbuudiin, yajmacuhum lilxisaab, kuwii caabuday iyo ciddii la caabuday oon Allah ahayn ayuu Ilaahay soo tubi doonaa si uu xisaabiyo. Uma yaquulu deeta intaa dabadeed wuxuu odhan doonaa lilmalaa'ikati, wuxuu ku odhan ahaaulaa'i kuwaasi ma waxay ahaayeen iyaakum idinka, ahaaulaa'i kuwaasi kaanuu ma waxaan yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka, kuwaas ma kuwa idinka idin caabuda bay ahayd. Ilaahay waa og yahay inaanay malaa'igtu cibaado u dirsan la caabudana aanay odhan, laakiin waa su'aalu tawbiikh. Ibnu Kathiir wuxuu yihi fayas'alu lmalaa'ika aladiina kana almushrikuuna yazcumuun anahum yacbuduuna alandaad alati calaa suurati almalaa'ika. Ilahay wuxuu weydiinayaa malaa'igta oo ah kuwii ay sheegan jireen kuwii andaadda caabudayey, andaad ay u yeeleen suuradii malaa'igta liyuqaribuhum ila Allahi zulfa, si ay malaa'igtu Ilahay ugu dhoweeyaan. Qaaluu waxay yidhaha malaa'igtii subxaanaka ilahu xumaan o dhan adaa ka hufane, anta adigu waliyunaa baa tahay ka noo gargaaraya min duunihim, oo natakhiduka waliyan laa natakhiduka waliyan walaa natakhidu waliyan min duunik. Bal kaanuu waxay ahaayeen annaga namay caabudeyna, bal kaanuu waxay yacbuduuna kuwa caabuda aljina jinka, akharuhum badankoodu bihim jinka mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa in malaa'igtii la caabuday. Haddaan cidiba malaa'ig caabudin oo aanay qurbaan u qadimin si ay Ilaahay ugu dhaweeyaan uga shafeeco qaadaan, maxaa malaa'igta su-aasha laga weydiinaya? Waa la caabuday malaa'igta oo waxaabay samaysan jireen sawirro ay leeyihin waa suwar almalaa'ika, waa baryi jireen. Markaasay shayaadiintu intay u yimaadaan baa xaajaadkooda qaar ay u gudi jireen si ay ugu qaataan inay ciddan ay caabudayeen malaa'ig ay tahay, ciddan usoo gurmatay ama wuxu taraysaana malaa'ig ay yihiin. Arrintaana aad baa sixiroolayaasha iyo khuraafiyiin dadka ay ugu lugooyaan. Ma dhegeysteen baan u malaynayaa nin Suudaani oo hadda oday weyna oo saaxir toobad keenay ahaa, saaxir buu ahaan jiray uu toobad keenay. Anoo ina yaroo dhalinyaraabaa nin sheekha laygu sheegay buu ihi waddan kale, Niger. Marka waddankaasaan ugu tegey si aan cilmi uga barto, bad kalun baa laygeliyey buu ihi. Waxaa laygu ui waxbaana laga kaa tusaye min awliyaa illaahi saalixiin baad ka mid noqonaysaa. Haye, marka maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa meel cidla ah ayaa lagugu xidhaya, 40 cishada halkaa ku jiraysa, timirna waad qaadanaysa iyo yarobiya, maalin walba xabad timiraad cunaysa. Meeshaa markaad gasho waad isqaawinaysa, adoo qaawan baad laba ragcadood tukanaysa. Waxyaabaad ka fajacdaa ku iman doona, haddaad argagaxdo ama meesha aad ka soo baxdo way kuu dhamaatay. Sidii baa la yeelay buu yihi oo guri laga dhisay meel cidlaa baa laygu xareeyey. Dabeetana dharkii baan iska dhigaan oo qaawan baa laba ragcadood tukaday. Waxyaaba la yaab lebaa yihin buu leeyahay, hangarale, caqrab, dibqalooc Helicopter leeg, masas waaweyn, waan aada uga baqay, laakiin mar walba hadalkii sheekhaan xusuusanayay, waan adkaystay. 40 maalmood kadib baa meesha ka soo baxay. Deetana waxa lagu uhi khalaas wasalt, waad gaadhay, min asxaabi alkhat waad ka mid noqotay. Waxyaabana waa la tusay. Nin halkaa marayo oo kildhi sita uu kusoo weysaysanayo ayaa lala hadlo, waar dhig kildhiga. Markaasa la ui kildhiga u yeedh, kildhiga waan u yeedhay, kaalay. Kildhiga waa soo cararay buu u yimi. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay sixiroolaan ahaa, laakiin anigu waxaan isu haystay ciddan ila hadlaysa, ciddan ila soo xidhiidhaysa, ciddan hawlaa ii qabanaysa inay malaa'igtii yihiin, saasaana laygu sheegay. Waxaanaan samayn inuu sixir yahayna ma ogeyn. Nin un baa ii yimi buuhi Suudaani ah oo ganacsado ah, ayuun baa lagu yihi halkan sheekh Suudani oo min awliyaa illahi saalixiin, dadkao dhan aanay igu xidhayin buuri oo layga barakaystaa, waxbaa lay weydiiya, dadku markay ii soo gelayaan gurguurad bay igu soo galaan buuri. Marka ninkaa markii saa loogu sheegay buu yihi bal sheekhaan soo eego, uu ii yimi. Markaasaa lagu yihi gurguuro, sheekha si kale laguma gala, wuu diiday buu ihi, ma gurguuranay bu anigu caadi baan ugu gelaya. Markaan arkay inay is haystaan kuwii muriidiintaa baan ku ihi soo daaya. Waa la soo daayay, halkan agteedu soo fadhiistay, waa iswarwareysanay Suudaan iyo arrimaheedii iyo wixii reer isku waddan iska warwareysan jireen. Markaasuu yihi waxaan maqlay inaad min awliya ilahi saalixiin ka mid tahay. Saan ku yihi ha, min awliya ilahi saalixiin baan ka mid ah. Markaasuu yihi ma lagu khidmeeyaa? Yani cidi ma ku adeegta? Saan ha, yaa kuu khidmeeya? Malaa'igta. Suu yihi maya, malaa'ig kuma khidmayso, malaa'igtu bani aadam amarkooda maba qaataanba. Ana sax taas, amar bani aadam malaa'ig kuma shaqaysaba. Orodoo malaga u tago, waxa ii soo qabo, waxa ii soo qaad, qofkaa waxaa u tar ma jirto, Ilaahay unbay ka amar qaata. Nebi Maxamed maruu ku uhi malaku Jibriil intaadna soo booqato in ka badan miyaadna soo booqatid, muxuu ugu jawaabay? Wma natanazalu ila biamri rabbika lahu ma bayna aydina wama khalfana wama bayna dalika wama kana rabuka nasiya. Amar rabbuun baanu kusoo degnaa, yani isagama kaa iman karno. Waxaan ku wuxuu igu yidhi buu yihi waxaan kuu shaqeeyaa waa jin. Jina warana jini ma u yeedhi kartaa buu yihi bui. Marka wuxuu ihi nin sahsoobi la yidhaahdo oo jina oo 200 iyo dhowr iyo siddeetan 86 tolo buu ihi jin buu xukumaa, kaasaa ila shaqeeyey buu ihi. Anuu dee malaa'ig baanu haystaa bu ihi, laakiin waa caaqil jin. Kiibaa wixii baan akhriyey buu ihi, rumuustii loogu yeedhaye lagu soo xaadirinayay. Wuu yimi halkaasuu soo istaagay. Marka markanuu imanayo xayawaan ay ama bisad ama faras waxbuu isku soo dhigaya buuri, aduu halkaa uu soo fadhiistay. Markaasaa ninkii wuxuu akhriyey bu uhi aayat alkursi. Markuu aayat alkursi akhriyey ayuu dib u cararay bu uhi. Markaasaa oo haddana ku celiyey halkii kamuu cararay. Markaasaan idhi bu ihi, usuu yihi soo ma arkaysid malaa'ig baa qur-aan ka cararta, waa jin waxani. Markuu halkaa isha tegey soo kaan cararin. Markaasuu yihi wuxuu la carari waayey intuu qur-aanka xadku qur-aan ka maqlayay buu ka baxay, aad baan kor ugu qaadayaa baleeg. Aayat kursigii buu akhriyu kor u qaaday oo sii cararay. Waan u yeedhay buu ihi sahsoobiyow kaalay, sahsoobiyow kaalay, nag wuxuu dhaan buu ihi ninkii uu farta ku fiiqay. Maxaan imaadaa soo talagu dhinac fadhiya. Halkaasaan ku toobad keenay buu aan ku ogaaday waxaana la shaqaysanayay inay jin yihiin, aniguna aan sixiroola ahaa. Marka inta shayaadiin dabada lagu suro ayaa lagu odhanayaa min awliyaa illaahi saalixiin baad ka mid tahayo, jin malaa'ig baa kuu shaqaynaysa oo ku adeegaysa. Waxay isweydiin la mufasiriintuna isweydiiyeen, malaa'igta xaqiiqatan baa loo caabudeeyey, maxay u yidhaahdeen bal kaanuu yacbuduuna aljinna? Culimo su-aasha isweydiisay waa jiraan. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu odhanayaa waxay jinka u sheegeen liannahum hum aladiina yuciinuuna yuzayinuuna lahum cibaadat alawthan, waayo jinku iyagaa u qurxiyey cidaan ilaahayn inay caabudaan. Baqawi oo kale wuxuu odhanayaa fain qiila lahum kanuu yacbuduuna almalaa'ika fakayfa wajhu qowli yacbuduuna aljin, malaa'igta waaba caabudi jireene, sidee loo fasirayaa qowlkaa ay malaa'igtu yihahdeen yacbuduuna aljin? Qiila araada shayaaiin araada qiila araada ashayaaiinu zayanuu lahum cibaadat almalaa'ika.
Wuxuu u jeedaa malaaigt shayaadiintu iyagaa u qurxiyey malaa'igta caabudistooda. Fahum kaanuu yutiicuuna shayaaiin fi cibaadati malaaika, shayaadiintay ku adeeceen caabudista malaa'igta. Faqawlu yacbuduuna ay yutiicuuna weyaan macnaheedu. Sacdina wuxu yihi ashayaaiinu ya'muruuna bicibaadatina aw cibaadati gayrina weyaan macnaheedu. Shayaadiintaa kuwan amray inay annagoo malaa'igtana caabudaan ama cid kale ay caabudaan. Fayutiicuunahum bidalika wa taacatuhum iyo cibaadatuhum. Shaydaankaa yidhi malaa'igta caabuda, dabeetana way adeeceen. Dee man ataaca gayr allah aw ataaca makhluuqa fi cibaadati gayr illah faqad cabadahu. Hadii lagu dhaha sanamkan caabud oo ciddii ku tidhi caabud aad ku adeecday, cidda waad caabudda. Walihaada baa la yidhi shayaadiintay caabudayeen. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa carafta ma garatay ana allaha ilaahay kafara inuu gaalaysiiyo gaalnimo ku xukumay man qasada alasnaam, kii asnaamta u qastay, wa kafara inuu gaalaysiiyo ayضa man qasada asaalixiin, oo labada aanu kala geyn, oo qaatalahum ula dagaalamay dhammaantood rasuulu llahi sala allah alay waslam. Taasi maxay daliil u tahay? Shirkigu inuu yahay cibaadatu gayr illah, ciddaas cidday doonaysa baa noqotay. Manaat lxukm bishirkina inuu yahay atashriik fi lcibaada, oo ilaahay inuu gaalaysiiye qur-aankay ku cadday. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi waladiina itakaduu min dunihi awliyaa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Maxaa ka dambeeya? In allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kuwii lahaa waxaan u caabudana ilahay noo dhaweeyaan, ilahay muxuu ku xukumay inay kufaar yihiin. In allaha laa yahdi man huwa kaadibun. Marka ilahay bay noo dhaweynayaan, waa been baa la yidhi arrintaas, iyaguna waa kufaar. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum, ma laa yadurhum walaa yanfacuhum, wayaquluuna haulaai shufacaauna cinda allah qul atunabi'uuna allah bima laa yaclamu fi samaawaati wala fi lard subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Oo iyaga oo caabudaya makhluuqaad ay leeyihiin waxaan u caabudana inoo shafeeco qaadaan ayaa lagu xukumay inay mushrikiin yihiin. La yihi subxaana wa tacaala cama yushrikuun. Dhammaantoodna rasuulku waa la dagaalamay. Qaatilu lmushrikiina kaafa, lama kala reebreebin oo lama kala qaadqaadin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.